Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Iskumana cusbin oo muddo inaynu wada joogno, haddana waa markii koowaad aynu kulan noocan oo kale ah aynu yeelano. Dhowaan inta doorashada horta inaga baxdo, kolley deegaan kasta waanu imanaya haddii Ilaahay idmo, oo halkiisa deegaan kasta iyo odayaasha iyo waan la soo fadhiisanaya. Baahiyaha aad sheegteen iyo intii aad soo gudbiseen imiga diiwaangeliye noqon maysana inaynu halkan un kaga dhaqaaqnay ee waxaynu inaynu gunta galno oo mid kasta sidii taagteennii baa dee to kastaba taagtii buu rogmadaayay. Horta taagteennii baa iyaa kooban, haddana ciddaynu u qayshan karayna iyo taagteenna intaynu gelaynaba horta baahiyaha imiga aynu ka dhawaajinay sidii wax looga qaban lahaa ayaa muhiimadda ugu weyn. Kulankeenase maanta oo 23-kii bisha shanaad oo ah maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinkuna ay bilaabmayeena, waxaynu kulankeena maanta oo kale ugu soo beegnay waxa weeyaan waddanku wuxuu gelaya xaalad doorasho. Xaaladda doorasho waddanku gelayo amni ahaan innaga degmada Arabsiyo ahaan maxay nagaga beegan inaynu horta taa meesha keenay. Waxaan doonaynaa waxa weeyaan waddanku wuxuu waddanku noqonayaa waxa weeyaan degmo kasta iyo tuulo kasta markay xil iska saarto wadaniyadeeda iyo amniga waddanka, markay xil iska saarto unbaa meel la gaari karaya. Marka inagu roolkaynu ku leenahay ama doorkaynu ka ciyaarayno waddanka amnigiisa inaynu muujino oo aynu kulan ka yeelano oo aynu caddaysano halkay naga taagan tahay amnigii degma ahaan, sidii aanu khalkhal u iman lahayn, doorashadaasi siday u dhici lahayd sida ugu ammaanka badan leh. Deegaan kasta kolley jufa jufa loo sharaxan yahay imika, oo jufo kasta cid baa u sharaxan. Yeelku Ilaahay wuxuu inoo soo saaraya cidda ugu khayrka badan leh ee waxay noo qaban doonta ee waddanka wax taraysa. Ilahayna taasaynu weydiisananaa inuu inoo soo saaro. Inaynu waxaynu doonaynaa markaa innaga maxay nagu beegan mas-uuliyiin ahaan? Deegaan kasta mas-uul baad ka tihiin, oo intaa imika deegaanay joogta qaar baa inaga maqan weli oo hawlay nagaga baaqday. Intii inaga maqanna inagunbaa ka wakiilo oo gaadhsiinayna. Degma ahaan annagay mas-uuliyaddiina saaran tahay, idinkana deegaanka hoose mas-uuliyaddiina sii saaran tahay. War bal in ololaha hadday noqoto ololahan caadifadda kicinaya ee sii fogaanaya, in iyaga dadkii la caqli celiyo, oo markaynu dadka dhisno ayaynu meel gaari karna. Inaynu horta bal dadkii dib ugu celinno, innaga Ilaahay mas-uuliyaddoodiina saaray, aynu inagu dib ugu noqono, inuu nidhaa waxa weeyaan ciddaynu doonayna sida lagu dooranaya maaha inaynu buuqa badanayno iyo qaylada badan, waa inaynu codka ku ridayno keliya. Marka amnigeennina wax badan baa laga yaabaa inay ku dhex dhuuman karaan or orodkaa badan, shilalka gawaadhida imika waddooyinku aad bay u bateen, in iyada laftooda la foojignaado oo dadka weliba laamida ku dhow, carruurta iyo hooyooyinka iyo bal wax badan loo sheego. In ciidankiina waanu ka wada hadalnay, aad baa looga howlgelayaa waddada xawaaraha lagu socda iyo in gawaadhida aada loo dhimo. Idinkiina markaa doorkii idinku beegnaa haddii Allah awoodda la ogolaado inaad ka qaadataan insha Allah. In waxaynu doonaynaa waxa weeye markaa gaadhiga ku dhex maraya ee deegaankaaga soo dhex maraya, waddooyin waxaa jira hoosta soo mara oo aan laamida rasmigaa maray, gaadhiga ku dhex maraya haddii awal aad odhanaysa gaadhigan waa haayay, intaa doorashada in gawaadhidayna dhex maraysa deegaankaaga hadduu gaadhi kusoo biiro in markaaba aad ka howlgasho oo la isweydiiye gaadhigaasi muxuu ahaa, in la isweydiiyo ashkhaasta ku dhex marta ashkhaastaasi maxay ahayd, in taliyihii saldhiggii waa kan uu cusub yahay marka dhowr maalmood buu joogaa, inaad isagana barataan oo aydin nambarkii saldhig si dhib yar markaaba lagu helo lasoo garaaco. Maaha keliya inaad idinkuna shaqada qaban karaysaane, dadka guddida ee deegaanka in iyagana heegan aad gelisaan. Doorashadaasi roolka aynu ku leenahay inaynu halkeeda dhigno, sidii amni aynoogu dhici lahayd degme ahaan inaynu qeybteena ka ciyaarno, inaynu qeybteeda ka ciyaarno sidii dad mas-uuliyiina oo ummadda wax u tara ay noogu soo bixi lahaayeen. Taynu doonaynaaba waa inta. Marka amni ahaan aynu xoog iska saarno haddii Allah awoodda ogolaado. Wixii kale hoose ee iyadana aynu maanta ka wada hadlaynay aad baynu si gaargaarana aynu uga wada fadhiisanayna haddii Allah awoodda la ogolaado. Laakiin dooxyada qaar waxaa jira niis laga qaado oo imiga aad ay weliba dadka dooxa dee ku dhow ee beeraleydu ay warbixintooda soo gudbiyaan. Dooxyada qaar baa jira markaa aan warbixin buuran Laga helin ilaa intaad hadlaysid ood odhanaysid ha laga howlgalo. In iyada lafteeda gaadhiga nista qaadaya, gaadhiga dhirta si xun u goynaya, gawaarida aan la garanayn meel ay ka yimaadeen maraya, qolooyinka dhalinyarada ee intay iska soo raacaan dhinaca caasimadda inagu dhow odhanaya habeenkii baan meelahan dusha dab ku shidaynaayo, iyaga laftooda in laga howlgalo. Wixii deegaankaasi inaanu noqon deegaan lagu soo dhuunto. Diiniyan wixii inoo wanaagsan inaynu eegno, dad ahaan wixii inoo wanaagsan inaynu eegno, amni ahaana wixii inoo wanaagsan inaynu eegno. Inta ugu muhiimsane maanta aynu iskugu nimid waqtiga aynu ku bixinayno intaasay ahayd. Aad baad umahadsantihiina sida quruxda badan ee ay idin u timaadeen, waanan idinka mahad celinaya wax waajib inagu ahaana. Marka haddii Allah awoodda ogolaado, intaasay maanta ay inoogu dhantay.